Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore dhammaantiin waad salaamantihiin, saxaafadda iyo dhammaan reer Somaliland ba insha Allah waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan u soo istaagnay in aanu idin siino macluumaad, idinka siino imaatinka musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga oo ka mid ahaa hogaaminayey wafdigii Walaaleeye ee socdaal ku marayey qaybo ka mida dalka galbeedkiisa iyo berigiisaba, oo ku soo gurya noqonaya caasimadda Hargeysa, in aanu idinka siino macluumaad idinka siino oo uu idiin soo gudbin doono guddoomiyaha ololaha ee gobolka Maroodi Jeex. Ayaanu halkaas ugu nimidnay. Waxaanu rajaynaynaa in hawshaasi ay noogu dhammaan doonto si khayr qabta oo nabadgelyo ah, soo dhoweyn qiimo leh. Dadkana insha Allah timeka iyo waqtiga iyo waqti wax walba aan la wadaagi doono iminka halkan oo saxaafadeedkan aan kula wadaagi doono. Waxaan anigu markaa kusoo dhaweynaya tiimka, waxaan umahadnaqayaa tiimkii qabanqaabada aan halkaana saxo ee hawshan qabanqaabinayey oo hawshooda ay iminka laga bilaabo ay diyaar tahay, complete tahay, ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, iyo dhammaan ka qaybgalayaashii xisbiga iyo taageerayaashii xisbiga ee iyaguna hawsha soo waday, berrina ka qayb qaadan doona, ayaan iyagana halkaa uga mahadnaqayaa. Caasimadda iyo dalkaba waxaanu sheegaynaa beritoole inuu kusoo beegan yahay waftigu caasimadda uu kusoo guriya noqon doono. Soo dhaweynteeda sidaan uga qayb qaadan lahayna laydiin faahfaahin doono. Iminkana anigoon hadal badan soo istaagin, waxaan kusoo dhaweyn doonaa xildhibaanada golaha wakiilada mid ka mid ah, Xildhibaan Barkhad Batuun. Soo dhowo.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guud ee ololaha heer qaran ee doorashada madaxtooyada xisbiga Waddani iyo murashaxa madaxweynaha Doctor Dhogox, beritole waxay nagu soo wajahaan wafdiguu hogaaminayay musharaxii madaxweynuhu. Fariintu waxay tahay degmooyinka magaalada Hargeysa daan kastoo muwaadiniintu ay ka joogaan inay muujiyaan dareen weyn, waayo dalka waxaa ka bilaabmay duufaano isbedel doon iyo dabaylo waaweyn oo doorashada loogu diyaar garoobayo in codka ugu badan lagu soo saaro musharaxa madaxweyne oo xalka Somaliland ah. Marka dadkaanu matalayno ee gobolka Maroodijeex ee codkooda aanu ku fadhino, taageerayaasha xisbiga, madaxda xisbiga, degmooyinka dadka jooga, guddida ololaha heer qaran ee bartan wada joogta, hablaha iyo wiilashaba leh, cid kastoo jecel isbeddelka, cid kastoo cadaalad doonaysa, cid kastoo doonaysa inay Cirro u codayso, waxay noo ballanaa inaynu beritoole mawjado isbedel doon oynu ku jeeni qaaran nahay calankeena Somaliland iyo calanka xisbigaba inaynu kaga hor tagno wafdiga. Intaa kadibna aynu u diyaar garowno door to door campaignki, guri kaste aynu qaraacno, codka aynu weydiinno. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa xukuumad cadaalada, madaxweyne cadaalada, isbeddel cadaalada, horumar Somaliland ay gaadho, mid mideeyo Somaliland la kala diray inuu Ilaahay ka yeelo.
Halkan maanta hadal badan iskulamaanu soo taagin, annaga oo fariin uun farayna dadweynaha degan caasimadda oo leh waxaa inoo soo noqday musharaxeennii madaxweyne iyo guddoomiyihii xisbiga. Waxayna ku soo beegan yihiin berrito. Soo dhoweyntii isbeddel doonka ayaa berrito calaamadihii u horreeyey laynooga baahan yahay. Isbeddel waa waxaynu u taagannahay, waa waxa aad doorateen, annana aanu idinku taageersanahay. Aniga oo matalaya golaha deegaanka Hargeysa, halkan waxaanu soo dhoweyntaasi aanu faraynaa dadweynaheenna si nabada oo wanaagsan, oo isbeddelku wuxuu ku yimaadaa waa nabade. Nabadda la ilaaliyo, dhaqanka la ilaaliyo, talada la ilaaliyo. Isbeddel doonku waxaa lagu yaqaanaa inay iyagu nabadda ilaaliyaan. Nabadda aynu ilaalinaynaa waxay keentaa waa isbeddel wanaagsan. Isbeddelna waxaynu ku helaynaa waa nabad. Dadweynaha waxaan farayaa, waxaan calaamadaha xisbiga iyo calaamadii qarankaba iyagoo sita, si asluub leh oo sharaf leh goobta laynoo cayimi doono aynu iskugu nimaadno. Taas unbaa fariintayadu maanta tahay, waanad salaamantihiin.
Laga weydiinayey, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo arrimaha farsamo ee muhiimka ah ee loo baahan yahay inay dhacaan ilaa berri toole inta uu wafdigu ina soo gaadhayo. Marka ugu horeysa, wafdigu wuxuu soo gelayaa insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, berri toole oo Khamiisa oo taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad 2024-ka. Maadaama uu wafdigu ka soo gelayo gobollada bari, soo dhoweyntu waxa ay ka dhacaysaa Hotel Kaah, eriyadaasay ka dhacaysaa. Dhammaan waxaa caawa ilaa maanta la gudbin doonaa ama la samayn doonaa Nidaamkii fariimo iyo muxuu ahay calaamado ee dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex tusaayey ama u tilmaamayey nidaamka soo dhoweyntu halku noqonayo, si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta, insha Allah. Intaasi waa intan doonaya inaan ka idhaahdo xagga farsamo markay noqoto goobta iyo arrimaha lamida. Waxaan kalaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan dadka gobolka Maroodi Jeex iyo ummadda reer Somalilandba aan ku wacyigeliyo ama aan ka codsado soo dhoweynta inay u galaan si walaaltinimo ah, isku duubniya, waayo taasunbay wax inuugu hagaagayaan. Taasunbaa ah ta ugu muhiimsan ee arrimuhu inuugu hagaagayaan. Dadka gobolka Maroodi Jeex gaar ahaanna, sidaan hore u sheegay, waa dad waxbartay, aqoon leh. Waxaan rajaynayaa in laga fogaado wax allaala wixii ku saabsan amni darrada, insha Allah. Intaa kadib, kolley dad badan baa jira oo doonayo diyaara inay musharaxa madaxweyne iyo wafdigu hogaaminayo ay soo dhoweeyaan, sida ka muuqata fariimihii faraha badnaa ee guddida qabanqaabada soo dhoweynayay. Markaa dadkaas ayagoo iskood isku abaabulaya, waxaa loo diyaariyey dhammaan qalabkii, goobihii iyo agabkii kale ee ay muxuu ahay kaga qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta. Waa mahadsantihiin, sidaa iyo soo dhoweyn wacan, insha Allah.